Kulanti wacan wanaagsan, habeen wacan daawada meel walba aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa update-ka la xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo asnana daawadaashiina ku taxanbarta tusmada filmada. Mar kale waa la wadaagi kartiin meel walba aad joogtaan. Waxaa idinkaga mahad celinaynaa siaad muuqaaladina like-tiina u saartaan, sidoo kale aad ula falgashaan asxaabtiina, aad ula wadaagtaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Warbixintanan caawa ayaa waxaan ku bilaabi doonaa ugu dambeyn Akshay Kumar ayaa neefta kasoo fuqday kadib markii uu helay citizenshipka ama dhalashada dalka Hindiya muddo dheer kadib. Akshay Kumar wuxuu kamid ah jilayaasha ugu caansan ee Indian cinema, kaas oo sanooyinka ugu dambeeyay sameynaya filmada ugu dambeeya ee ku saabsan arrimaha wadaniyada. Dhinaca kalena jilaagan wuxuu ah mid ah alaaba taageerada dul taagnaa ciidamada Hindiya, sidoo kalena sababo badan oo ku taageeray xilli ay u baahnaayeen. Si kastaba jilaagan ayaa social mediaha sababo badan waxa ay mid lagu maadeysanaya kadib inuusan ahayn in jilaa haysta dhalashada dalka Hindiya oo wuxuu haystaa dhalashada dalka Canada. Jilaagan ayaa 2000 wuxuu aqbalay in uu qaato dhalashada dalka Canada, taasoo keentay in lagu yeero Canadian Kumar. Sanadooyin kadib ayaa jilaagan wuxuu noqday mid maanta oo xoriyad dalka Hindiya ay ku beegneed ee 15-ka Agoosto wuxuu noqday mid uu sheegay in uu helay dhalashada dalka Hindiya. Taqliyaadi Kumar of Indian Film Industry ayaa wuxuu sheegay in uu dhalashadiisa dalka Hindiya oo helay Agoosto 15-keeda. Wuxuu social media uu ku sheegay in uu maanta oo Hindiya u dabaaldegayso dhalashada in uu helay dhalashadiisa, asagoo soo raacsiiyey qalbiga iyo sidoo kale dhalashada waa labadoodaba waa Hindiyaan. Happy Independence Day ayuu sheegay, Hindiya ha noolaato. Sanadooyin ka hor ay ahayd markii jalaaga duruufooyin haysan awgeed inay ka dhigtay in jalaagan uu Canada u guuro, sidoo kale dhalashada Canada uu qaato. Wuxuuna sidoo kale jalaagan oo kamid ah jalaayaasha ugu badan ee taxiska amaba canshuuraha Hindiya lagu qaado. Markan waxaa laga yaabaa inay ka yaraatay maadaama uu noqday jalaa hees qaatay dhalashada dalka Hindiya. Sidoo kale waxaa jira jalaayaal kale sida Alia Bhatt oo aan haysan dhalashada dalka Hindiya. Markay damaaday in ay doorasho dalka ay ka jirtana labadooda ma codeeyaan. Markaana Alia Bhatt ayaa idin laga yaabaa in ay qaado wadada Akshay Kumar oo kale si ay u hesho dhalashada dalka Hindiya, iyadoo taas ay ka dhigayso in ay noqoto qof idina sidoo kale ay noqoto qof u dhalatay dalka Hindiya. Si kastaba Akshay Kumar ayaa markan wuxuu ku raaxaysanaya guusha filimkiisa ee arrimaha social dramaha ku saabsan ee OMG 2 ama Oh My God 2, kaasoo kala soo muuqda jilaaga Pankaj Tripathi iyo atiishada Yami Gautam. Wuxuu sidoo kale ahaa film ku dhow markan inuu noqdo 100 Club. Jilaagan ayaa waxa uu raaci doona filimka The Great Indian Rescue, kaas oo taariikhda lagu hadli doono Jaswant Singh Gill. Si kastaba mashruuc kale ee KC Shankaran ee Sudha Kongara filimkiisa xiga ayaa sidoo kale u diyaarsan. Waxaa sidoo kale u diyaarsan filimka uu directorka Ali Abbas Zafar ee Bade Miyan Chote Miyan. Sidoo kale jilaagan waxaa u diyaarsan filim kale Sajid Nadiadwala ee taxanihiisa ee Housefull 5. Sidoo kalena Welcome 3 iyo Hera Pheri 3 ayaa isna u diyaarsan. Wixii kale warbixina ee jilaagan kasoo kordhana waa inay la wadaagi doonaa. Intaa ayaan haddaba kusoo koobeyna daawad warbixinada in muuqaalada aan ku qaada dhigana wararkii ugu dambeeya ee caawa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aslan mar kale waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenaha habeen wanaagsan. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaalena aad u daawataan oo la falgashaan, sidoo kale asxaabtiina aad ula wadaagtaan. Haddaad muuqaalkan ka heshaan leega noo saar, sidoo kale asxaabtiina wadaaga. Abjeeda kan ka xiisa badan alaaba shaqadan waxay tahay in aad idinla wadaagin waxyaabihii ugu dambeeya ee arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta laga xariiqay, iyadoo sidoo kalena aad kaga mahadcelin alaaba saad muuqaalada aad ula falgashaan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.